Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta bilada sharafeed guddoonsiiyey afar sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka, kuwaas oo kasoo qalin jebiyey kuliyadda ciidamada oo ku taala dalka Itoobiya. Waxaana madaxweynuhu sidoo kale amar ku bixiyey in dhulka danta guuda loo qaybiyo ciidamada qaranka.
Dhulka danta guud ee dadka beeraha laga qaadayo inay noqdaan dhul loo dhiso ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Dhul wal ninoo beer lahaa ama meel walo banaanba dowladaha hoose waa qorsheeya. Wasaaradda howlaha guud iyo waxaan faraynaa dhulka danta guud waxa kow ka noqonaya. Danta guud waa maxay? Waa wax qaran ku leeyahay: dhakhtar, garoon lagu ciyaaro, police station iyo shaqaalaha ciidamadu meelay degaan. Waa ceeb nin qaranka u dhimanaya oon dhulba lahayn oo carruurtiisa guri ay gasho maalin ba leeyahay halkan cid baa leeyahay, cid baa leh, oo ku iska qaylaya uu lacag ka sameeyo dhulka iska fadhiya. Ama macallin kii adiga inaga waxaanu soo baray oo laga yaabo inuu gaboobay oo laga yaabo inaanu meelu degaba lahayn. Marka xanuun badan bay nagu haysaa ninka furunta jooga, sarkaala, dablaa, sarkaal xigeena ee kuu soo report garanaya adigoo talaya carruurteydii baa guriga laga saaray, carruurtii baa iskuulkii laga eriyey, guri ma laha. Xanuunkaas waynu wadahaya, waynu ka bogsanaa insha Allah. Ciidamada si qumam haba yaraata taagteenu, laakiin waa in noloshooda hoose si qarannimo loo daryeela.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka digay cid kasta oo wada dibindaabyo ka dhan ah ciidamada qaranka.
Dhammaantiin waxaa nagu waajiba inaanu ka ilaalina ciidanka qalindaarka. Ciidamada haddii la qalindaaro socon mayso. Ciidanku ma qaadi karo musuq maasuq, ciidanku ma qaadi karo xeer jebin oo sharciga in nina laga dhaafano in lagu dabaqo ciidanku ma qaadi karo. Ciidanku discipline iyo ismaqal buu ku dhisan yahay. Annagu siyaasadda usoo gudbin mayno ciidanka, soo dhaafi mayno wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyihiisa. Waxaanu korgaranaynaa siyaasadda guud